Halkani waa daqiiqadaha wararka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dowladda Itoobiya oo ciidamadii ugu badnaa kusii daabulaysa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, xilli go-aano culus ay kasoo baxeen Somaliland iyo Itoobiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay tallaabooyin lixaad leh oo dowladaha Itoobiya iyo Somaliland ay qaadeen, xilli dowladaha caalamka ay si weyn u taageereen go-aanada culus ee Somaliland iyo Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale lagu halagalay marxaladtii uga adkeyd abid, kadib markii si weyn ay ugu soo hanjabeen dowladaha Mareykanka, Ingiriiska iyo Ruushka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, halka uu ku dambeeyo xiriirka u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, heshiiskii dhowaan la saxiixay, macluumaadii ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xeebaha Somaliland iyo Soomaaliya oo markan ay si weyn ugu loolamayaan dowladaha Turkiga iyo Itoobiya, iyada oo maraakiibtooda durbadiiba ay ka howlgalayaan goobahaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan maraakiibta dagaal ee dowladaha Turkiga iyo Itoobiya ee ka howlgalaya deegaanadaasi ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo baahinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, dowladda Itoobiya ayaa ciidamadii ugu badnaa abid ku daabulaysa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, xilli muddooyinkii u dambeeyey uu sii xumaanayay xiriirka u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya ayaa si cad u sheegay inuu barbar taagan yahay Somaliland, waxaana uu hanjabaad culus hawada u mariyay dowladda Turkiga. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay qaaday waddo qardijeexa, islamarkaana loo baahan yahay inay ka weecato, haddiise ay ka loocan weyso si adag ay uga jawaabayso dowladda Itoobiya. Waxa uu sheegay in durbadiiba la diyaariyay doomo kuwa dheereeya, maraakiib dagaal oo dhowaanahaba ay si weyn u diyaarsanaysa dowladda Itoobiya, waxaana uu sheegay in ciidamadiisa durbadiiba ay howlgallo ka bilaabeen xeebaha Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa ciidamada ay geysay magaalada Hargeysa waxay isugu jiraan ciidamo si gaara u tababaran oo sugaya ammaanka beriga, gaar ahaan deegaanada gobolka Sool, islamarkaana xoojinaya ciidamada deegaanadaasi ka dagaalamaya ee Somaliland. Waxaa sidoo kale ciidamadu ay qeyb ka yihiin ciidamada badda iyo ilaalada xeebaha ee dowladda Itoobiya, kuwaasi oo iyana ka howlgalaya xeebaha Somaliland. Maraakiib dagaal iyo doomo kuwa aada u dheereeya ayaa la sheegay in goobahaasi lagu arkayo, iyadoo si toosa ciidamadu halkaas howlgallo lixaad leh ay uga bilaabeen. Saacadihii u dambeeyey ciidamadan ayaa howlgallada sii laba jibaarayay, iyadoo taasi ay ka turjumayso in dowladda Itoobiya durbadiiba ay qaaday tallaabadii ugu horeysay oo ka dhana dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaana sheegay in howlgalladan ay yihiin kuwa guud ahaanba looga saarayo goobahaasi ciidamada Soomaaliya iyo kuwa dowladda Turkiga ee iyagu la sheegay in durbadiiba howlgallo ay ka bilaabeen xeebaha Soomaaliya. Maraakiibta dagaal ee dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay yihiin kuwo casriya, waxaana dowladdan dhowaanahanba ay farsameynaysay maraakiib dagaal, iyadoo aada u tababartay ciidamo kuwa badda iyo ilaalada xeebaha ee dowladda Itoobiya. War ka soo baxay Somaliland ayaa lagu sheegay in ay si toosa u howlgalayaan ciidamada Itoobiya iyo ciidamada badda ilaalada xeebaha Somaliland, kuwaasi oo howlgallo wadajira ka wada xeebaha Somaliland. Waxaa muuqanaysa in loolan adag xilligan uu ka bilowday xeebahaasi, iyada oo dowladaha Turkiga iyo Itoobiya ay ku loolamayaan xeebaha Somaliland iyo Soomaaliya. Hase yeeshee wadamada caalamka ayaa markan u muuqda kuwa si weyn u garab istaagaya dowladaha Itoobiya iyo Somaliland, waxaana muddooyinkii u dambeeyey hanjabaado culus loo dirayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladaha Mareykanka, Ruushka iyo Ingiriiska ayaa si cad uga hor yimid heshiiska dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga, iyagoo oo taageeray tallaabooyinka lixaadka leh ee Itoobiya iyo Somaliland ay qaadayaan. Mareykanka ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay in maraakiibtiisi dagaal uu geenayo xeebaha Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in Turkiga haddii uu qaado tallaabo isna uu tallaabo qaadi doono. Waxay u muuqanaysaa in guud ahaanba caalamku markan uu si weyn ugu loolamayo gobolka Geeska Afrika, waxaana muddooyinkii u dambeeyey muuqanaysay in guud ahaanba wadamadu ay si weyn u garab taagan yihiin dhinacyada isku haya gobolka Geeska Afrika. Bayaan dheer uu kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka ayaa lagu sheegay in Mareykanka uu qaadayo tallaabo kasta oo ka dhana dowladda Turkiga, waxaana uu sheegay in Mareykanku uu si weyn uga carooday tallaabadii ay qaaday dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kol hore lagu sii wargeliyay haddii tallaabadan uu ka weecan waayo in dowladaha caalamku ay qaadayaan tallaabooyin kale oo lixaad leh oo si weyn looga hortagayo qorshayaasha kala duwan ee madaxweynaha Soomaaliya uu qaadayo. Bayaanka culus ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale waxaa lagu muujiyey.
In dowladda Mareykanka ay joojinayso howlgallada dhanka cirka ee ay ka wado Soomaaliya, kuwaasi oo lagu beegsado dagaalyahanada Al-Shabaab. Mareykanku waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya xilligan ay lugaha kula jirto marxalada dagaal, dadkeeduna ay la daaladhacayaan duruufo kala gedisan, islamarkaana aan loo baahnayn xilligan inay gasho dagaal kale oo dhanka iyo gobolka Geeska Afrika. Waxa uu sidoo kale xusay in dowladda Turkiga aanay qeyb ka ahayn dowladaha sid weyn u taageera Soomaaliya marka loo eego howlgallada iyo guud ahaanba tallaabooyinka kala duwan, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fududaaday tallaabadii uu heshiiska ula siixday dowladda Turkiga. Ingiriiska iyo Ruushka ayaa sidoo kale ka mid ah dowladaha sida weyn tallaabadaasi uga hor yimid, waxaana dhammaantoodba ay sheegeen in loo baahan yahay in guud ahaanba si toosa looga hortago tallaabooyinka saacadihii u dambeeyay dowladda Soomaaliya ay qaadaysay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii u dambeeyey waxaa kusii badanaya culayska xooggan ee wadamada caalamku ay saarayaan. Waxaa la warinayaa in hanjabaado culus uu kala kulmayo mas-uuliyiinta ugu sareysa wadamada Mareykanka, Ruushka iyo Ingiriiska, kuwaasi oo ku hanjabaya haddii tallaabadan uu burin waayo madaxweynaha Soomaaliya inay noqon doonto mid aan sinaba uga biin, iyaguna ay qaadanayaan tallaabo culus oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya. Go-aanada culus ee kasoo yeeraya wadamada caalamka ayaa dhinaca kale waxaa faa'iido weyn ku qaba Somaliland iyo Itoobiya, oo iyagu si weyn taageero uga helaya dowladahaasi ka hor yimid heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya. Mareykanka, Ingiriiska iyo Ruushka ayaa dhammaantoodba waxay sheegeen in ay barbar taagan yihiin Itoobiya iyo Somaliland, waxaana ay sheegeen in iyagu ay si weyn halkaasi uga howlgelayaan, iyagoo ku hanjabay haddii ay Turkiga ka bixi weyso xeebaha Soomaaliya inay qaadayaan tallaabo culus oo ka dhana dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa ciidamadii ugu horeeyey, maraakiib dagaal iyo doomo loogu talagalay kuwa aadka u dheereeya waxay durbadiiba keentay xeebaha Soomaaliya, taasi oo ka turjumaysa in Turkigu markii ugu horeysaba uu bilaabay howlgallada culus ee ka socda xeebaha Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in xeebaha Soomaaliya aanay ka difaacaynin dowladda Itoobiya. Bayaan dheer oo ka soo baxay ayay Turkiga ku caddaysay in aysan jirin bad ay ka difaacayso dowladda Itoobiya, hase yeeshee xeebaha Soomaaliya lagu wareejiyay si ay u sugto ammaanka guud ee xeebahaasi. Tallaabadaas ayaa nabar kale ku noqonaysa madaxweynaha Soomaaliya, waxaana bayaanka kasoo baxay dowladda Turkiga lagu qeexay in Turkiga uusan qeyb ka ahayn loolanka ka jira gobolka Geeska Afrika iyo khilaafka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ka hor hadlay baarlamaanka labadiisa gole ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay difaacayso xeebaha Soomaaliya, islamarkaana ka difaacayso dowladda Itoobiya. Hase yeeshee marka loo eego warkan ka soo baxay dowladda Turkiga, waxay u muuqanaysaa warkii ka yeeray madaxweynaha Soomaaliya inuu ahaa mid been abuura. Dowladda Turkigana waxay sheegtay in lagu wareejiyay ammaanka guud ee xeebaha Soomaaliya, hase yeeshee aysan qeyb ka ahayn loolanka iyo khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee daqiiqdaha wararka halkaas ayuu ka egyahay. Nabadgelyo.